Cibaadadu inay gaadho heer ay qofka ka hor joogsato xumaanta, oo aanu noqonin qofku markuu masjidka joogana ka safka hore ku tukanaya, markuu bannaanka u baxana af iyo adin laga badbaadi waayo oo laga nabadgeli waayo, oo uu noqdo kuwa ugu faraha badan ee baraha bulshada markaa ka caytamaya, laakiin masjidka markuu joogo inuu khushuucsan yahay. Macnaheedu waxa weeyaan cibaadadan iyo salaadan baan gaadhin halkii la doonayay. Ruuxdu waxay ku kortaa daacada Ilaahay bay ku kortaa, taasay ku noqotaa ruux wanaagsan, naf wanaagsan oo hufan bay ku noqotaa. Amaa bacd, faina asdaqa alxadiidi kitaabu Allah, wa khayra alhadyi hadyu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaalah, wa kula dalaalatin fi nnaar. Acaadanii allahu wa iyaakum min alfitani wadalaalaat. Macaashira almu'miniin, faawsii nafsii wa iyaakum bitaqwa Allahi wa cibaadatih, faina alcibaadata xayaatu alquluub wa rabiicuha wa unsu alnufuus wa bahjatuha. Watazawaduu faina khayra azaadi altaqwa, wattaquuni ya uli lalbaab. Ummata alislaam, ina Allaha tabaaraka wa tacaala lam yakhluq alkhalq liyatacazaza bihim min dillah, walaa liyastakthira bihim min qilah, fahuwa alkabiiru almutacaal, wa huwa almuncim almutafadil, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih, wa huwa alxakiimu alkhabiir. Wa fi alxadiidi alqudsiy yaquulu Allahu jala jalaaluh: yaa cibaadii, lan tabluguu durii fataduruunii, walan tabluguu nafcii fatanfacuunii. Yaa cibaadii, low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxid maa zaada dalika fii mulkii shay'a. Yaa cibaadii, low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxid maa naqasa dalika fii mulkii shay'a. Walaalayaal, ugu horrayn dardaarankaygu waxau yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno, Rabbi tabaaraka wa tacaala aynu ka dhowrsanno. Adduun iyo aakhiro badbaadadeenna iyo liibaanteennu taasay ku jirtaa. Saynu wada ogsoonnahay walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo abuuray, inoo ahaysiiyey, caalamka dhammaantiiba u jirsiiyey. Rabbi tabaaraka wa tacaala dhulka u fidiyey, cirkana markaa u qotomiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa u abuuray, kutubta Rabbi subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey, rusushana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudno. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa alrasaaqu dulquwati almatiin. Jinka iyo insiga wax kale uma abuuran baa la yidhi subxaana wa tacaala. Xikmadda weyne Ilaahay u abuuray waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala caabudno, weliba cibaadadiisa u gooni yeello, ilaa liyacbuduun ee ilaa liyuwaxiduuni. Ilaahay inaynu keliyeyno, xaqa uu gaarka u leeyahayna tabaaraka wa tacaala ku keliyeyno, oo cid kale aynaan markaa waxba la wadaajin. Cibaadadaasi walaalayaal innaga waxayna taraysaa. Ilaahay waa qani addoomihiisa ka maarmay tabaaraka wa tacaala. Addoomihiisa Rabbi subxaana wa tacala iyo makhluuqaadkiisa uma abuuran si markaa Ilaahay subxaana wa tacaala isugu xoojiya. Laa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa qani maxmuud oo la mahadiyey, addoomihiisa ka maarmay. Yaa ayuha annaas, antum alfuqaraa'u ila Allah, wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Alle wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, dadoo waa baahan tihiin, Ilaahayna waa qani maxmuud ah oo la mahadiyey. Idan camalka wanaagsan iyo cibaadadaynu la imanaynaa innaga ayaa ku intifaacayna adduun iyo aakhiro, innaga ayaa wanaaggeennu ku jira. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha, in axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falahaa. Camalka wanaagsan ee addoommuhu samaynayaan iyagaa ku intifaacaya, dheefta adduunyada ta aakhire ka ratibanta addoommahaa helaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qani. Xadiisulqudsi baa Rabbi tabaaraka wa tacaala waxau ku uhi: yaa cibaadii, lan tabluguu durii fataduruunii walam tabluguu nafcii fatanfacuunii. Addoommahaygo baa Rabbi tabaaraka wa tacaala.
Aniga dhibaato iyo dheef midnaba marka waxa weye ima dheefna ima siin kartaan, dhibaatana ima gaadhsiin kartaan. Camalka wanaagsan aynu samaynaynaa Ilaahay wax u tari mayso. Macsiyada kuwa caasinta Ilaahay caasiyayaana Ilaahay waxa ma yeelayso abadan. Dadka wanaagsan ee mutiiciinta ah ee camalka wanaagsan ay la imanayaan Ilaahay waxba ugu kordhin maayaan. Xadiidkana Rabbi subxaana wa tacala inoogu sheegay: low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxid, kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulki shaya. Haddii laysu kiin wada daro addoommahaygu baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, oo kuwii horee tegay iyo kuwa soo socda iyo kuwii maanta jooga laysu kiin wada geeyo, jinkana laydinku daro, jin iyo insiba waa laysu daray, kuwii hore iyo kuwii tegay, kuwa maanta jooga, oo aad noqotaanka ugu qalbiga wanaagsan, mulkigayga waxba ku biirin maysaan oo ku kordhin maysaan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidaa kastoo horjeedkeeda haddaad noqotaan, marka jin iyo insi laysu daro, kuwii hore iyo kuwa tegay iyo kuwa maanta jooga, mulkigayga waxba kama nuqsaamin karaysaan baa Rabbi lehi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, maadaama ay tahay cibaadadu taynu u abuurannahay, waxaa muhima inaynu si qumanoo wanaagsan u gudanno camalka iyo cibaadada Ilaahay nagu addoonsaday ee weliba awooddeenna ah. Waxaan awooddeenna ahayn Ilaahay nama duldhigin. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Dheef adduunye mid aakhiray addoommuhu ka helayaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan jecelahay oo khudbaddeennu markaa ay noqon doontaa intaa haddaynu araar uga tagno midhaha iyo raadka cibaadadu ay ku leedahay qofka, wax ka mida baynu insha Allahu tacaala ishaari doonaa. Camalka wanaagsane uu qofku la imanayo, faral iyo sunnaba, raad wanaagsan oo ka ratimaya oo ka dhalanaya baa jira oo adduun iyo aakhiro istabahaya, oo ay tahay qofka muslimkiihi inuu baadi doonu bal horta u fiirsado. Raadkaa ma helayaa mise ma helayo? Hadduu raadkaa helayo, Ilaahay ha u mahadnaqo, halkaana ha ka sii wado. Haddaanu raadkaa helaynin, hore ha isu gaadho. Macnaheedu waxa weeyaan cibaadadan iyo camalkanuu samaynayaa halkii la doonayey, martabadii la doonayey ma gaadhin. Haddaanu markaa amaradaa iyo midhaha iyo raadkaa haddaanu ku haynin. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, raadadka wanaagsan ee camalka wanaagsan ee cibaadada ka dhalanaya inshiraaxu sadr, in qofka laaftiisu markaa waxa weeye ay waasac noqoto, xasilooni iyo deganaansho inuu helo, khalaqa iyo walbahaarka iyo waxaan la idhaha qulubka in qofku markaa waxa weeyaan uu kaga nafiso, oo camalka iyo cibaadada uu la imanayaa ay markaa waxa weeyaan ka kaxayso. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Kuwa iimaanka leh ee oo qalbiyadoodu ay ku xasilayaan xuska Alleh, ogaada baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay xuskiisay quluubtu ku xasishaa. Waa su'aal mudan inaynu isweydiinno: ma xasishaa qalbiyadeennu markaynu cibaadada ku jirro, salaadda markaynu tukanayno, Ilaahay markaynu xusayno, Qur-aanka markaynu akhrisanayno, marka aynu tasbiixsanayno, Kacbada markaynu ku dawaafayno? Idan qalbiyadeennu ma xasilaan? Ladde iyo macaan ma dareennaa? Xasilooniyo deganaansha ma helaa? Mise arrintu waxay taagan tahay waajibka iska rid? Waxaa ka mid ah raadadka ka dhasha camalka wanaagsan aynu samaynayno in qofka xumaanta ay ka hirto, ay ka hor joogsato. Cibaadadu inay gaadho heer ay qofka ka hor joogsato xumaanta, oo aanu noqonin qofku markuu masjidka joogana ka safka hore ku tukanaya, markuu bannaanka u baxana af iyo adin laga badbaadi waayo oo laga nabadgeli waayo, oo uu noqdo kuwa ugu faraha badan ee baraha bulshada markaa ka caytamaya ama dadka ka duraya ama qaaqda ka haya. Laakiin masjidka markuu joogo inuu khushuucsan yahay. Macnaheedu waxa weeyaan cibaadadan iyo salaadan baan gaadhin halkii la doonayey. Wa aqim asalaa ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar baa la yidhi subxana wa tacala. Salaadda oog, salaaddu qofka waxay ka hor joogsataa xumaanta iyo munkarka ayay ka hor joogsataa. Saxaabi asxaabta nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la xusaa in ruux dumara oo meel ugu soo gashay isagoo wax iibinaya, miyuu taabtay, miyuu dhunkaday, aduu wax saa ku siman buu markaa waxay ku sameeyey. Markii dambe isagoo gubanaya oo markaa arrintaasi markaa qalbigiisa ay xanuujisay ayuu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa dhunkasho ama taabasho. Waxaa laga yaabaa dadka qaar arrintoodu inay gaadhay isagoo xumaantii weynayd sameeyey inaanu qalbigiisu guban, inaanu uba aragba inuu xumaaniyo dembi ku dhacay, bal laga yaabo inuu kaba sii sheekeeyo.
Ama uu raganimo iyo xariifnimo iyo reer magaalnimo u arko. Laakiin u fiirso saxaabigan, isagoo ordaya u yimi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu arrintii uga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaad dhan baaba soo degay: aqim asalaata liduluuki ashamsi ilaa qasaqi alleyl, aqim asalaat tarafay annahaari wazulafan min alleyl, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, dalika dikraa lildaakiriin. Salaadda oog maalinta hareere labadeeda gallin iyo qayb habeenkii ka mid ah. Wanaagyaashu baa Rabbi tabaaraka wa tacaala xumaantay meesha ka saara. Qofka way sifaysaa cibaadadu, qalbigiisay sifaysaa, xiqdiga iyo xumaanta iyo uurkutaalladay ka sifaysaa, xasillooni darraday ka kaxaysaa, xumaantay ka hor joogsataa. Oo markay cibaadadu halkeedii martabadeedii gaadho. Aqim asalaa wa aqim asalaa, salaadda oog. Tuka lama odhan, tukashadu waa meel koob meel soke weeye, laakiin oogitaankeedu waa maxay? Waa aqoontii, waxa weeyaan khushuuc, waa in goorteedii la tukado, goobteedii lagu tukado, xasilooniyo deganaansho iyo markaa waxay maxabiyo kalgacaylso lagu tukado. Muxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: wa jucilat quratu cayni fi salaa, indha doogsigaygu waa salaadda. Markuu salaadda galana, say saxaabadu ka warrameen, guux baa ka bixi jiray laabtiisa, guuxa dherigoo kale aad mooddo, suu nebigu calayhi salaatu wasalaam u khushuucsan yahay. Ninkana waxaa laga yaabaa qofku markuu misxafka kala furo inuu luloodo, markuu khudbadda yimaado inay hurdaduba qabato, markuu masaajidka soo fadhiisto inuu caajiso 10 iyo 15 jeer hamahsado. Laakiin markuu moobilka ku fooraro, baraha bulshada markaa walaaqayo, TikTok iyo Facebooka, ayaa waxaa laga yaabaa qosolkiisa iyo farxaddiisa iyo nashaadkiisu inuu u badan yahay. Laa, salaaddu qofka xumaantay ka reebtaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala oy ka hor joogsataa. Waxaa ka mid ah raadadka wanaagsan ee markaa cibaadadu ay leedahay oo qofka markaa waxa weeye naftiisa markaa waxa weeyaan ay uu ka helo nolol wanaagsan iyo ayuu gaadhay nolosha wanaagsan, nolol wanaagsan buu halkan ku nool yahay. Xataa hadduu yahay mid adduunyada ka ugu hantida yar, nolol wanaagsan buu ku helaa oo lagu helaa cibaadada iyo taacada. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Camal wanaagsan qofka la yimaad, rag iyo dumarkuu doonaha noqdo, isagoo alla rumaysan tabaaraka wa tacaala u iimaan leh, nolol wanaagsan baanu noolayn baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Nolol wanaagsan, muslim iyo gaalba noloshaa wanaagsan baa loogu jiraa, tartan loogu jiraa. Laakiin nolosha wanaagsanima waxay ku timaadaa keliya inuu qofku haysto cunno wuxuu uga baahnaa, cabbitaan wuxuu uga baahnaa, hoy wuxuu uga baahnaa, gaadiid wuxuu uga baahnaa? Ma taasoo yaa lagu gaadhaa? Kuwa maanta ugu hantida badan ilmo bani aadam oo gaalada ah oo horumarka ugu badan ee maadiga ah gaadhay, qofka muslimkaa laftiisa horumar waa looga baahan yahay. Nolosha ugu xun, nolol aanay xayawaanku ku noolayn bay ku nool yihiin, oo cidhiidhi ah oo walbahaar ah oo markaa waxa weeyaan deganaansha la'aana, oo qaar badanoo ka midii gacmahooda isku dilaan. Ninkii masjidkeennan ku islaamay markaa Yugandhiiska ahaa ayaan weydiiyey 15 maalmood kabacdi baan laba su'aalood weydiiyey. Waxaan ku uhi: ka warran intii aad islaamtay kabacdi, maxaa dareemaysa? Wuxuu uhi: xasilooniyo deganaanshaan helay buuhi iyo farxad aan kala go' lahayn. Maxaa sababkuugu ahaa baan ku uhi ood u malaynaysaa inuu sababkuugu noqdo islaamka? Ilaahay suu doonaba addoommaha u hanuuniyaa. Wuxuu ku uhi: xadiis baan maqlay axaadiista nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam oo ka warramaya qofka shaqaalaha ah ee idiin shaqeeya intaanu dhididku ka engegin mushqaayadiisa siiya. Markaasaa waxaan dareemay buu idhi diinta ka hadashay dadka kuwa ugu hooseeya shaqada ugu hooseeya qabta, dadka shaqada ugu hooseeya qabanaya, bimacnaa ugu hooseeya maahay, dadka shaqada ugu hooseeya qabanaya ee tunkooda xamaalanaya, diinta kuwaa ka hadashay ee markaa aan ka tegin ee amartay in markuu intaanu dhididkiisu ka engegan in la siiyo, waxaan gartay buuhi taas inay diintii xaqaa tahay. Taasaa igu sababahayd buuhi. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Nolol wanaagsan baa Ilaahay u ballan qaaday. Ma dareemaynaa noloshaa wanaagsan? Noloshaa wanaagsan ma ku gaadhnay daacada iyo cibaadada, qur-aankaynu akhriyayno, salaadaynu tukanayno, soomkaynu soomayno, xuska alleynu xusayno, dacwadda iyo dikriga? Noloshaa wanaagsan iyo xasiloonida iyo deganaanshaha taa ma dareemaynaa, mise waa baadi weli naga maqan? Sidaa kastoo horjeedkeeda nolosha liidatee cidhiidhiga ah Macsiyada iyo xumaanta iyo markaa waxa weeyaan alla koodnimada ayaa qofka sabab ugu ah. Hadduu wax kastuu adduunyada uga baahan yahay uu haysto, ase Ilaahay uu caaseeyo, nolol xumada sidhinkeedaa ku dallacan. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalik atadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Ka u dhabar jeediya Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa, inuu alla keliyeeyo, xaqiisa u saafi yeelo, Rabbi uu caabudo tabaaraka wa tacaala, Ilaahay uu xusuu taxqiijiyo wixii Ilaahay u abuuray, ka taa u dhabar jeediye ka santaaga, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u ballan qaaday buu nolol cidhiidhiya, nolol aan deganaanshayo xasilooni lahayn, khalaq iyo walbahaar nolol ku dhisan. Aakhiradana indhala'aan baa Rabbi subxaana wa tacaala ka soo saaraya. Maxaa markuu adduunyadii joogay buu is indhatiray, xaquu iska indhatiray oo waxa weeyaan uu iska dhegatiray. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aljazaau min jinsi alcamal, tuu la yimid teedii baa lagu abaalmariyey. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqih waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, cibaadaadka iyo acmaashaynu la imanaynaa raadadka wanaagsan ee qofka markaa waxa weeye ay ku leeyihiin waxaa ka mid ah in qofka xubnihiisa ay ilaaliyaan. Xubnahay qofka u ilaalinayaan camalkaa wanaagsan uu la yimid darteed ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ugu ilaalinayaa. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiis xadiisulqudsi oo Rabbi tabaaraka wa tacala uu ka wariyey, saxiixaynkana ku sugan, Alla wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala weynaaye wanaagsanaaye: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wma taqaraba ilaya cabdii bishay axaba ilayhi mima iftaradtuhu calayh, wma yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xata uxibah, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wayadahu alatii yabdishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain ista'alanii laucdiyannah, walain istacaadanii lauciidannah. Muttafaqun calayh. Weli Allehe kala colaatamo dagaal baan ogeysiiye baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waa goodi adag. Laba qolo ayaa Qur'aanka iyo sunnada intaynu ka garanayno ayaa dagaal Ilaahay subxaana wa tacaala ogeysiiyey. Mid waxa weeye qofka riba cunaha ah, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi baa Ilahay Qur-aanka ku uhi tabaaraka wa tacaala. Kuwa ribada markaa waxa weeye riba cunayaashay ka dhammaan waayey ribada. Halkanna Ilaahay wuxuu u goodiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ihi qofka la colaatama weli aan leeyahay dagaal baan ogeysiiya baa Rabbi tabaaraka wa tacala. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Addoonkaygu wuxuu iigu soo dhowaado waxaan ugu jecelahay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala faralka wixii aan ku faral yeelay. Inuu qofku faralka dhammaystiro, midhaha iyo hamarada ka soo go'a waxaa ka mid ah in macaankii iyo dhadhankii iyo hamaradii uu ka helay faralka uu sida wanaagsan u gutay inuu ka adkaysan kari waayo inuu ka tago sunnahana. Dadka sunnaha, dadka sunnayaasha tukada u fiirso, soonka sunnaha dadka la yimaado u fiirsado, sadaqada sunnaha dadka bixiya u fiirso. Waa dad faralkii meel wanaagsan dhigay oo si qurux badan ula yimid ayaa faralka sunnaha raaciya. Laakiin nin faralku ka jajaban yahay oo faralkiisu dhaawacan yahay sunno lama yimaado. Addoonkaygu wuxuu igu soo dhawaaday waxaan ugu jecelahay baa Rabbi tabaaraka wa tacala waxaan ku faral yeelay. Kana zuuli maayo addoonkaygu inuugu soo dhowaado sunnayaasha ilaa aan ka jeclaado. Yaa subxaana Allah, bilaahi calaykum u fiirso Ilaaha boqorkaa tabaaraka wa tacaala oo jeclaanaya addoon ama addoon ka mid ah addoomihiisa. Inaynu Ilaahay jeclaannaa faral iyo waajib bay inagu tahay. Nicmo walaynu haysanno Ilaahay baa inoo gacan geliyey, Ilaahay bayna ahaysiiyo ina abuuray, qalbiyada Ilaahay baa iimaanka inoo geliyey. Nicmada adduunye faraha badanen koobitaan lahayn Ilaahay baa ina siiyey tabaaraka wa tacaala. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Kam wa kam nicmo ah baynu haynaa, tiro ma laha. Ilaahay bayna siiyo inoo gacan geliyey. Idan inaynu jeclaanaa faral bay inagu tahay. Laakiin arrinta cajiibkii waa maxay?
In Ilaaha boqorkii tabaaraka wa tacaala addoonkiisa u jeclaado. Ka zuuli maayo sunnayaasha inuu igu soo dhowaado ilaa aan ka jeclaada baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Faidaa axbabtuhu, u fiirsa halkaa, kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wa yadahu alatii yabdushu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha. Haddii aan ka jeclaada baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, maqalku wax ku maqlayaan u noqonayaa, bimacnaa maqalkiisa waanu ilaalinayaa baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Nin Ilaahay, qof Ilaahay maqalkiisa ilaalinayo, ma wax xumaana buu ku dhegaysanayaa? Laaxan baanu ku dhegaysanayn, walaa xaaraan baanu ku dhegaysanayn, walaa isku dir baanu ku dhegaysanayn, walaa laqwi baanu ku dhegaysanayn, walaa heesiyo wax qurun baanu yaanu ku dhegaysanaynin. Kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih. Araggu wax ku arkayaanu noqonayaa, bimacnaa waanu ilaalinaya weeye, araggiisaanu xifdiyayaa baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Wayadahu alatii yabdishu bihaa, gacanta iyo gacmuhu wax ku noqonayaanu noqonaya, waanu ilaalinayaa weeye. Addimaduu ku soconayaanu ilaalinayaa, Ilaahay baa laxaadkiisa u ilaalinaya tabaaraka wa tacaala. Daacaduu la yimid sababteeda ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ugu ilaalinaya. Walain sa'alanii, hadduu waxay weydiistana waan siinayaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wax hadduu weydiisto waan siinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa hani kaaftoon, waxba kuma adka isaga tabaaraka wa tacaala. Idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Ahaw buu idhaahdaa shayguu doono, siduu doonaabaa ilahay yuu shaygaasi u ahaadaa, sida Ilaahay u doonay. Hadduu cidiga magan gelana waan ka magan gelinayaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Idan waxaa lagu gaadhaa addoonka iyo xubnihiisaba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu ilaaliyo, oo raadadka ka dhasha waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii marxa weyn ilaaliyo, xubnihiisana u ilaaliyo. Waxaa ka mid ah taskiyatu nufuus, nafta ayaa noqota mid nadiifa. Waxaynu ognahay xayawaanka iyo markaa bani aadamkuba cunnada iyo cabbitaanka jidhkooda iyo markaa waxa weeyaan haykalkooda ku kora, muruqyada iyo jiidhka iyo xubnaha ku kora. Laakiin ruuxdu waxay ku kortaa daacada Ilaahay bay ku kortaa. Taasay ku noqotaa ruux wanaagsan, naf wanaagsan oo hufan bay ku noqotaa, ilaa uu gaadho qofku ay gaadhsiiso. Marka nafta laga qabtee ruuxda laga qaado, ruuxdii laga qaada inay noqoto mid udugeedii iyo udgoonkeedii samaawaadka uu qabsado, oo ay malaa'igtu idhahdaan: waa maxay ruuxdaa wanaagsani? Maa haada aruux atayib? Ruuxdaa riixdaa wanaagsani maxay ahayd? Waa naftii baa kor loo qaaday, ileen jidhkii iyo jasadkii xabaashaa lagu wadaaye. Udgoonkaasay yeelatay naf hufan oo la haadiyey oo xumaantii markaa waxa weeye laga meedhay bay noqotaa, ilaa ay isu beddesho udgoon iyo mid wanaagsan oo udgoonkeedu mar samaawaadka markaa waxa inuu saaqo. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofka naftiisa nadiifinaya. Maxay ku nadiifoobaysaa? Daacaday ku nadiifoobaysaa iyo cibaadada. Raadadka ka dhalanaya ka mid tahay. Waxaa guuldarraystay oo khasaaray qofka naftiisa markaa waxa weyaan xumaanta dhex dhumbinaya. Naftay nadiifinaysaa daacadu. Xoolaha uu qofku bixinayo, sakaduu bixinayo ee faralkaa iyo ta sunnadee uu bixinayo, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim wa salli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Rabbi wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, xoolahooda ka qaad sadaqa, zake ka qaad aad ku nadiifinayso. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim, qofka ayay nadiifinaysaa. Marka xoolihii sakada ahaa qofka laga qaado, bukhligii iyo dhabcaalnimadii iyo gacan adaygii ayay qofka ka nadiifinaysaa. Wuxuu ku farxayaa qofka wax bixinayaa ee si wanaagsan u yaqiinsan sadaqada uu la baxayaa inay tahay dhita iyo kayd u yaalla aakhiro, si aanu u farxin miskiinka uu dhiibay si ka badan ayuu ugu farxayaa. Ilaa wuxuu rabaa halkuu ku beeran lahaa iyo khasnaddii uu ku ridan lahaa ee kaydka u noqon lahayd. Waa ku faraxsan yahay. Hooyoo ku go' maaha wixiisu, laakiin waa maxay? Waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad, kayd naftaada u yaallo weeye. Saasaa Ilaahay subxana wa tacala ku tilmaamay sakadii. Midhaha iyo samarada ka soo baxa iyo raadka ay qofka ka tagtay qalbigiisa kaga tagta waxaa ka mid ah in qalbigiisa iimaanka ku siyaado, in alla kacabsigiisu bato. Cibaadaadka waaweyn ee Ilaahay nagu faral yeelay soomkaa ka mid ah. Qur-aankaa Ilaahay kaga warramay tabaaraka wa tacaala xikmadaha ku jira ee ku lifaaqan.
Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soom baan idinku faral yeelay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, sidii ummadihii horeba aan ugu faral yeelay. Waa cibaado soo jireena. Xikmadaha loo jideeyey maxaa ka mid ah? Hamarada iyo raadka ka soo go'aya maxaa ka mid ah? Lacallakum tattaquun, ay likay tattaquun, saa Ilaahay uga cabsataan. Cibaadada alla kacabsi baa laga helaa. Cibaado aan qofka alla kacabsi aanu ka helin, cibaado aan qofka iimaankiisa siyaadin, cibaado aan qofka xaaraantiiyo xumaanta ka kaxayn, cibaado aan qofka markaa tubta toosan aan cagta u saarin, cibaado aan qofka ishiisa iyo ibtiisa iyo markaa waxa weeyaan afkiisa iyo adinkiisa aan ilaalin, cibaado maaha. Halkii la doonayay may gaadhin. Cibaado halkii la doonayay gaadhay maaha. Maantoo adduunyada qofka waa ilaalinaysaa, xumaanta iyo munkarka iyo markaa waxa weeyaan macaasida ayay ka hor joogsanaysaa. Berri oo aakhirana qofka waxay ka hor joogsanaysaa cadaabka Alle tabaaraka wa tacala bay ka hor joogsanaysaa. Ikhwaani fillaah, waxay ka nadiifinaysaa oo raadka ay ka tagto ka mida cibaadadu, raadadka ay kaga tagto mujtamaca iyo markaa qofkaba, caqiidada liidata iyo qallooca nafta ayay qofka huftaa, oo diinta qofku uu baranayo, waanada la waaninayo, munkarka looga digayo, macruufka la farayo, midhaha iyo raadadka ka soo go'aya waxaa ka mid ah in qofku markaa waxa weeyaan caqiide saafi oo miida u yeesho, oo khuraafaadka iyo khusacbalaadka iyo waxyaabaha markaa waxa weeyaan awhaamta inuu ka tago, oo caqiide saafi ah iyo cibaado suuban qofku inuu la yimaado oo miida oo kitaabka iyo sunnada markaa waxa weeye laga soo dheegtay. Taasuu markaa waxa weye qofku helayaa. Marka walaalayaal, waxaynu joognaa zaman iyo waqti cibaadadii ay noqotay xarakaad in badanoo dadka agtooda ka mid ah, xarakaad iyo dhaqdhaqaaq oo ruuxdii iyo hamaradii iyo raadkii wanaagsanaa ay ka tegaysay dad badani aanay fahamsanaynba. Iska riduun maaha, inaga qaad, inaga saar. Halkaa masaajidka markaynu ka dareerno, tafsiir buu qofku dhegaystay, wacdi buu dhegaystay, khudbad buu dhegaystay, kitaab buu soo raacday, qur'aan buu akhristay, wuu ducaystay, adkaar buu la yimi. Markuu ka faaruqu dhaqaaqo inuu dareemo oo uu eego maxaa usoo iimaankiisii ma kobcay, alla kacabsigiisii ma siyaaday, daacad iyo khayrka ma u soo hiloobayaa, mise wuxuu noqday qof shir ka qayb galoo ka dareeray. Haddaanay dee khudbaddu ahayn sida khudbadaha dadka qaar ay markaa waxa weeyaan qofka la yidhaahdoon maxaa wixii maanta taagnaa maxaa looga hadli waayo, wixii maanta taagnaa halkay ku taalla, wixii maanta taagnaa in laga hadlo. Kitaabkiiyo sunnada waxa ku yaal baa dadka wax ka mida loo sheegaya. Saddex arrimood midun baanay noqon kartaa khudbaddu: in aqoon iyo axkaam loo kordhiyo, aqoon in qofkii loo sheego, axkaam in qofka loo sheego, wacdi iyo waano in qofka loo sheego. Laakiin qiila waqaala iyo waxaa la yidhi iyo beri baa saa yidhi qola maya. Idan markaynu masaajidka ka dareero ama qofku cibaadada markaa ka far qaado ee uu ka salaamo naqsado, inuu dib u eegu dhahdo maanta maxaa ii kordhay, wacdigaan dhegaystay maxaa iigu kordhay, tafsiirkaan dhegaystay maxaa iigu kordhay, qur-aankaan akhristay maxaa iigu kordhay, maxay tahay nafteeda xumaana inaan ka tago, maxaa wanaagayga maqanina tahay inaan ku tallaabsado. Waxaad arkaysaa nin tukanaya oo jidhkiisa qaybo ka mid iyo halkii ku asturi lahaa ay qaawan yahay, wuu tukanayaa, miskihiisaa qaawan, surwaal daldalooluu xidhan yahay oo kuwii gaaladu marka ay xidhanayeen. Qadaadkuu xiiranayaa isagoo markaa musalliya oo mu'min oo muwaxida oo Ilaahay keliyeynaya oo Alle u sujuudaya ayaa waxa u xiiranaya sidii gaaladu markaa ay u xiiratay ee nebigu uu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Waanu tukanayaa, ma jimicsi buu ku jiraa? Miyaanay salaad ahayn? Wayna salaa, aaway salaaddii, aaway midhaheedii, aaway raadkii wanaagsanaa ay ka tegi lahayd, aaway khushuucdii, aaway alla kacabsigii, aaway iimaankii kobci lahaa, aaway horow socodkii qofku hore u socon lahaa ee khayrba khayr u dhiibi lahaa. Ikhwaani fillaah, waxaynu u baahan nahay laabudda inaynu xisaabtanno oo camalka wanaagsan iyo cibaadadan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo keenay waa deeq iyo hadiyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey, inaynu hubinno ma tahay cibaadadani tii laynaga doonayey mise dariiqaan tii ahayn baynu haynaa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahiima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid.
Rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ajcal hada albalada Aamina mudma'ina alrakhaa'a wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiina waadilla ashirka walmushrikiin, acdaa'aka acdaa'a addiina ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi addunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Waxaynu u ducaynaynaa oo ay tahay inaynu u ducayno sida dadka hore wanaagsan ama dhaqanka u ahaa madaxday u ducayn jireen. Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, wixii wanaagsanaa uu sameeyeyna Allaha ka abaalmari, wixii wanaag uu dalkan iyo dadkan u qabtay Allaha ka abaalmari, wixii gaf iyo khalad ka dhacayna Ilaahay subxana wa tacala ha ka dhaafo. Madaxweynaha cusub ee la doortay, Ilaahay subxaana wa tacala Cabdiraxmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Mas-uuliyad culus baa loo dhiibay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u fududeeyo. Bidaano wanaagsan iyo la talin wanaagsan iyo dad garba oo wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u diyaariyo. Rabbi tabaaraka wa tacaala xaqa ha waafajiyo. Mar waloo dadka madaxdii wanaagsanaadaan, nacfigu waxa helaya shacabkaa helaya. Saa darteed aynu baranno inaynu halkaynu ka eedaynayno markaa leyla wa nahaaran madaxda markaa aynu ka ceebaynayno, inaynu u ducayno, aynu u naseexayno oo aynu ka dhimbiil qaadanno shareecadeenna. Dimuqraadiyaddii ay inoo soo waarideen baa iyaa ina dishay oo ina kadeeday oo dariiq kale ina marisee. Waxaana waajib nagu ah madax iyo shacab, culimo iyo caamo, rag iyo dumar, kitaabkaa Ilahay inaynu markaa waxa weeyaan aynu ka dhimbiil qaadanno, isaga markaa waxa weeye dhaqankiisa iyo shareecadiisa xukunkiisa aynu noqonno. Ilaahay subxaana wa tacala wixii wanaagu sameeyey madaxweynaha hore Allah ka abaalmariyo, wixii khalad iyo gaf ka dhacayna waa bani aadam, Allah ka dhaafo. Madaxweynaha cusubna Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda culusee loo dhiibay Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ugu kaalmeeyo, xaqa iyo wanaagga iyo halka u fiican Allah ka waafajiyo, bidaano iyo la tali wanaagsanna Ilahay subxana wa tacaala ha siiyo. Nicamka faraha badan inaynu haysanno Allah inoo xasiliyo, tay naga maqanna Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan ha inoo soo xerogeliyo. Dadkeenna wanaagsan iyo taladooda kuwii qaata Allah inaga dhigo. Walaalaha muslimiinta ee dhibaataysan meelay ku dhibaataysayba dhibka Allah ka saar. Colaadaha bariga ka aloosan Ilaahay inaga dami. Dadka walaalaha ehelka ee qaraabada ee isku seediga ee isku sodooga ee waxa weeyaan habarwadaagta ee ilmaabtiga ee dhal iyo dhasheeda Ilaahay ee ibliisku isku diray, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah iswaafaji. Maxabiyo kalgacaltooyo dhexdooda Allah dhigo, maxabiyo kalgacaltooyo dhexdooda Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala intii hore dhimatay muslimiinta ka mid a Allah u naxariisto, inta dhibaataysana dhibka Allah ka saaro. Muslimiinta reer Falastiin Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha u gargaaro. Walaalaheen reer Falastiin Allah u gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaheen reer Falastiin Allah u gargaaro. Ilaahay intii dhimatay jannada weyne firdowsi ha geeyo, inta dhibaataysana dhibka Allah ka saaro. Dadka muslimiinta xaqa iyo wanaagga Allah ku mideeyo. Subxaanaka allahuma bixamdika.